Turkiga oo diyaaradihiisa dagaalka ku aamini waayey gudaha magaalada Muqdisho, xilli uu si toosa uu kaga dhawaajiyey in gebi ahaanba uu diyaaradihiisa dagaalka ee F-16 uu kala bixi doono gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba halkee ayaa uu geynayaa? Maxayse tahay sababta keentay in Turkiga uu gudaha magaalada Muqdisho uu ku aamini waayey diyaaradihiisa dagaalka? Ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hubanayso Soomaaliya iyo saaxiibkii ugu dhowaa oo Turkiga oo haatan go'aan ka gaaraya inaanu diyaaradihiisa dagaalka uusan kusii haysan doonin gudaha magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey, sababta ka dambayso iyo qorshaha uu Turkiga uu damacsan yahay iyo halka uu doonayaba markaasi in diyaaradihiisa uu geysto ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhawaajiyey hadal si weyn u gilgilayba guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, iyadoona uu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba gudaha Soomaaliya uu haatan uu kala bixi doono diyaaradihiisa dagaalka ee F-16 ee dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2025 uu Muqdisho keenay. Sababta ka dambayso in Turkiga uu diyaaradihiisa dagaalka uu Muqdisho kala baxo ayaan si cad loo muujinin. Hase ahaatee wararku waxa ay tilmaamayaan in Turkiga uu markaasi uu tilmaamay in sababo amni awgood uu Muqdisho kala baqay diyaaradihiisa dagaalka, taas oo keentayba in gebi ahaanba uu Muqdisho kala baxayo, iyadoona uu qorshuhu yahay in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu qorshaynayo in halkaasi uu markaasi airport gaar ah uu kaga dhisayo diyaaradihiisa dagaalka ee F-16. Tallaabadan waxa ay imaanaysaa xilli sidoo kale maalmo ka hor uu Turkigu markaasi fiisaha dalkugalka uu markaasi ka reebay Soomaaliya oo ay si dhow u wada shaqeeyaan, sidoo kalena xiriir saaxiibtinimo oo aad u weyn uu kala dhexeeyo, kaas ooba in muddo ah soo jiitamayay, taas oo loo arkaya tallaabo si weyn ay gebi ahaanba ay Soomaalidu kaga carootay, maadaama Turkigu aanu si toosa u ogolaanin dalalka Soomaaliya si free ah fiisaha dalkugalka ee 2026 ee Turkiga si toosa uu heli karo. Si kastaba ha ahaatee, tii oo jirta ayaa uu mar kale Turkiga uu ka dhawaajiyey inaanay Muqdisho ahaynin amni, sidoo kalena garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aanu ahaynin meel ay diyaaradihiisa ku nabadgeli karaan, sidoo kalena jug yar ama qalad yar oo dhaca ay sababi karaan in gebi ahaanba khasaaro ba'an uu kasoo gaaro markaasi diyaaradihiisa, taas oo keentay in Turkiga uu qaato go'aan ah in gebi ahaanba uu Muqdisho uu kala baxo diyaaradihiisa dagaalka, isagoona go'aan ku gaaray in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka samaysta markaasi airport u gaara oo uu diyaaradihiisa dagaalka uu halkaasi geysanayo. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu waxay tahay: Muqdisho miyaa ka amni badan Koonfur Galbeed oo ay haatan ku loolamayaan awoodo iska soo horjeedo, xukunkii Cabdicasiis Laftagareen laga tuuray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Aadan Madoobe halkaasi geysay? Qalalaasaha halkaasi ka socda miyaa ay Muqdisho kaga amni badan tahay Koonfur Galbeed? Waa su-aasha in badan maskaxdooda ka guuxayso bulshada Soomaaliyeed oo iyagu isweydiinayso sababta ka dambeyso in Turkiga uu Muqdisho uu ka doorto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo uu ka dhawaajiyey inay tahay goobta kaliya ee diyaaradihiisu ay ku nabadgeli karaan, sidoo kalena ah goob ku munaasab ah in diyaaradihiisu ay yaalaan. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, adigu maxaa kaaga baxay tallaabada uu qaaday Turkiga ee ah in markaasi diyaaradihiisa dagaalka uu Muqdisho kala baxo, sidoo kalena uu markaasi uu geysto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Maxayse ka dhigan tahay in Turkigu fiisaha dalkugalkiisa uu Soomaaliya oo si dhow saaxiib ula ah uu gebi ahaanba uu ka reebo, aysan markaasi free u ahaynin, amaba markaasi Soomaaliya ay u baahan doonto markaasi inay si toosa ay ula xiriirto hay-adaha markaasi ku shaqada leh fiisaha dalkugalka ee Turkiga? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunkao dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin Oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa bulikeetigaas bulikeeti la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo. Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka heshun baad ka heli, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaahe, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulayay si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay'ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed waa ka soo noognay. Nin keligiis aniga dhahayo meel taagan ummadda Soomaaliyeed 36 sano, 36 sano wakti yar ma aha. Siyaasaddeennu waa qofaysneed, aniga, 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 anigay ahayd. Maanta waa ka nimiday. Waxaan rabnaa siyaasaddu in ay tandiim, nidaam inay leedahay, xisbiye waaye nidaamka ay leedahay. Qof walba waxa uu daneeyo oo uu ka shaqeeyo oo uu rabo meesha ay yaallaan uu aadaa. Haddaad xirfadla tahay, xirfadaadu meeshay jirtaad aaday. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasaddu meeshay jirtaad aaday. Siyaasadduna xisbiyey jirtaa. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka beeraleyda iyo iskaashatada kalluumaysiga siyaasaddu ma jirto. Sida reer hebele qurac dheero degan siyaasadda aanay u jirin ma jirto. Reer hebel siyaasad ma jirto. Reer hebel wax kaloo badanay leeyihiin. Waa kee yaa ii sheegi kara qabiilka reer hebel la yidhaah ee meel inta ku shiray siyaasad qaran, siyaasadda qaranka Soomaaliya oo dhan go'aan ka soo gaaray ee maanta taagnaan dhihi karo annagoo reer hebel ohoo midaysan, wiil iyo gabar, bah iyo boqor saan u leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya noocaas u eg, siyaasaddu halkaa inay martaan rabnaa, aragtidaasaan leenahay, hadafkaasaan leenahay, mabaadidaasaan leenahay? Qabiilka yidhi maalin maalmaha ka mida waa kee? Qabiil siyaasad ma yeelan karo. Siyaasadda qarankaa lagu maamulaa, qabiilkuna degaankiisuu maamulaa, xeeraruu u leeyahay degaankiisa uu ku maamulo. Qarniga 21aad iyo 36 sano oo dowladdii burburkii dowladnimada kadib, dhallinyarada Soomaaliyeeday maanta in yaa reer hebelehey iyo reer hebelaan nahay gurbaan lagugu tumo, gabdhaha Soomaaliyeedow in gurbaan la idinkugu tumo hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay, wiilashiinuna ay qaranka u dhintaan, raggiina odayaashiinu ay qaranka u dhintaan, ninna xagga inta idiin soo istaago uu idin yidhaahdo reer hebel haddaan nahay, ee aada u dheg raaricisaan, meeshaas waxbaa ku qaldan. Siyaasadda qaranka, go'aaminta masiirka ummadeed, qabiil ma go'aami karo, koox gaarana ma go'aami karto. Dadka Soomaaliyeedoo dhan cidday wakiishaan ayaa go'aami karta. Dadka Soomaaliyeedna hay'ado dowladeeduu samaystay, baarlamaan laba aqal ah uu samaystay, xukuumadou dhistay, maxaan ku rahay, hay'ada ka soo haroo dhan uu sameeyey. Dowladda federaalka waxaa kaloo rabaa inaan sheego, yaa ka maqan? Waa kuma qabiilka maanta inta meel istaago dhihi kara annagu matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay, matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay? Yaa dhihi kara? Ma jirto, la soo heli maayo. Siyaasaddana masiirka ummadda meesha laga go'aamiye waaye.
Haddii meeshii masiirka laga go'aaminaya aada joogto, waxa soo hara amuurahaaga hoose waaye, amuurahaaga hoosena adigu u tasho lagu yiri ee go'aankeeda gaar. Midda kore ee dadka oo dhan ka dhexaysana ciddii kaaga qaybgeli lahayd oo go'aanka wax kaaga gaari lahayd keenso lagu yiri ood keensatay. Sidii hore lagu keeni jiray haddii aan raalli laga ahayn, sida saxdaa adduunyadu ay isku wakiilato oo ay ku dirsato dadkeeda go'aanka iyo masiirka u gaarayo ayaan rabnaa. Fanaaniintii halkaan caawa soo istaagay, abwaaniintii halkii dooro oo wax dooro ama ha lagu doorto. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, ka caajisi mayno. Mustawo kasta iyo meel kasta iyo heer kasta ay joogaan, qof aanay dooranin ma xukumaayo, tala u gaari maayo. Qof aanay rabitaankooda ayagoo keligood ahoo qol yar Ilaahay uu labeeyo uu arko inta u calaameeyey Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Maryanaan wakiishay intaad ku tiri halkaa aad ku riday, kaasaa ku maamulayo, kaasaa wax kuu gaaraya. Adaana u wakiilatay inuu kuu gaaro, adaa siisa codkaaga, adaa siisa kalsoonidaada. Laakiin maya, anaa garanayo qofka kuu roon, adigu ma garatid qofka kuu roone, anaa garanaye, anaa maxaan ku idhahdaaye xagga u dira Calasow. Qarniga 21aad intay joognaa, 58 sano ka horaa doorasho noogu dambeysay. Haddaan bilaabaynaa, waa dooranaynaa. Waxaan ka hadlayaa shacabka meel kasta uu joogo oo la gaari karo in loo gaaro oo wax doortaan rabnaa. Siyaasadda dowladda maanta waa middaas. Muhiimadda ugu weyn ee maanta dalka ka jirta marka dagaalka argagixisada laga yimaadana waa middaas. Dooro ama ha lagu doorto. Waxaana soo martay dadka hadda la beerlaxawsanayo, magaca qabiilka lagu beerlaxawsanayo, dad dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo reer hebel iyo reer hebel reer hebel oon hal iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn, waxna ma dooranaysid mana lagu dooranayo in la yiri. Reer hebel ma tihin, haa, lidi dooro maaha. Waa yahay, kuwana masalaya walba aan doorano, mana dooranaysiin. Maxaa rabitaanka iyo cadaaladda iyo qofnimada qofka Soomaaliya ay karaamadiisa meeshaas waxa ugu dhiman maxay yihiin? Warkan ma rabna, warkan waa kii, war waa kii qaab darnay, war waa kii xumaay, war naga daaya, maya asaa idin matalaya in la yidhaaho loo soo diro. Warkan hurdada kama soo kaco, war naga daaya, warkan xalaasha iyo xaaraanta uma kala saarna, war naga daaya, maya asigaa annagaa garana, anaa rabo, waa anaa diray, meeshuu idiin tegaya. Meeshaasaan rabnaa dadka inaan ka keenno oo aan keenno dadku qof walba qofka uu inta dhegaystay fikirkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa hogaamineed uu ku qancay inuu doorto, oo fursad uu siiyo hadduu ku xumaado berri uu iska bedeli karo, iska bedeli karo berri. War adiga waa ku soo doortay, teera baan ku siiyey, niyow indhaha laguguma kala qaadina, naga leexa adiga, muxuu ahay, waana ceebaysay ama degaankeenna iyo dalkeenna codkayna waa gey weyday meeshii Soomaali ay muxuu isugu geysanaysa taladee, na dhaaf la dhihi kara berri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa shalay wixii la idiin sheegi jiray ood yeeli jirteen haddii aad yeeshaan, wixii aad heli jirteen unbaad ka helaysaan. Wixii aad heli jirteenna waa idin anfici waayeen Soomaaliyey. Dadkaanu caqli adduunyada waa u caqli badannahay oo waa mugaal ganacsi la aado waa u orod badannahay oo mugaa xoola hala tacba la yidhaha waa ka magaciisaysannahay oo marka hala cibaadaysto alla hala caabudo la yidhaha xataa adduunyada waa ka tilmaamanahay.